Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kusoo afmeernay paragraph. Waxaan rajeynayaa paragraph iyo dhanka inaan soo fahanay waana soo muraajacaynay. Idinka waxaan rajeynaya mar walba inaad muraajacada badisaan si aad u fahantaan. Maanta waxaan qaadanaynaa waxa loo yaqaano BR, HR iyo A. Saddexdan ciwaan ayaa markaasi aan qaadan doonaa insha Allah. Horta marka u horeyso, maxaa waaye BR? Maxaa waaye taggan ama elementigan BR? Xeerkan waxaa laga soo gaabiyey horta line break. Line break laga soo gaabiyey. Wuxuuna ku ogolaanayaa inaad qoraalo isku hoos qorto. Wuxuu sameynaya, tusaale ahaan, haddii qoraalada saan isku daba yaaleen, in hadda labadan qoraal oo kale saan isku daba qormaan, saa camal loo sameynaa. Haddii paragraphka saas uu dheeraado, dhexda markaa kasoo jareeno, waxaan qoraynaa BR, asa dhexda kasoo jaraya oo line cusub keenaya. Kaasoo ila fahanteen. Qaybta kalena waa HR. HR asana taggan ama element ama xeerkan waxaa laga soo gaabiyey horizontal rule. Xeerkan wuxuu ku ogolaanayaa inaad qoraalo, macnaha inaad xariiq jiifto ku kala socdid qoraalada. Xariiq dheer, saa tusaale ahaan wax qoraalo badan aan qornay, xariiq dheer oo saan u jiifto, saan u xariiqa, kadib wixii ka dambeeya qoraal kala qoraynaa. Waxaana ogolaanaya HR-ka. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano A. Elementigan oo A loo yaqaano ama taggan A loo yaqaano waa tag ku ogolaanayo inaad sameyso links. Linki ku sameynaa, tusaale ahaan, anuu began joogo websitekan, anuu joogo websitekan kale, saa u tagaa websitekan, link ka sameynaa, kanaan ku xiraa, labada websiteka isku xirmaya. Marka kan markaan click sii intuu igeynaa, kan markaan click soo sii intuu ikeenaa. Marka qaacidada linkiga waxaa loo qoraa sida tan: paragraph lagu dhex qoraa. Horta saanaa loo qoraa href, saana loo qoraa, siga paragraph dhexdiisa lagu qoraa. Waxaa qoraa marka href, intaan la qoraa href aa la qoraa, folderka loo socdo oo markaas linki la rabo in loo, macnaa folderka in la taga loo baahan yahay. Href waxaa loo soo gaabiyey hypertext reference aa loo soo gaabiyey. Marka kadib qoraal yar meesha lagu qoraa jiro. Tusaale ahaan, halkan taabo camal meel lagu dhahay, halkan taabo oo kale lagu dhahay. Meesha markaa taawatid kadib, waxaad tegaysaa meeshii markaas linkidka ku ahayd oo markaas uu ku link gargaraysnaa laba folder meeshii markaas isaga xirmaayeen. Marka saan u fahanno practicada aan sameyno. Okay, keep iska dheh. Visual codekan taganaa. Practicada markaan sameyno visual codeka, waxaan ugu dambeeyey cinwaan inaan soo sameysanay H2 aan taariikhda Soomaaliya soo dhignay. Kan macnaa farti H2 aan qaadanay, H1 kuwa weyn ahaa, H2 waa la yareeyey. Kadib waxaa la qoray hal paragraph oo ah Soomaalida waa dad gob ah oo deeqsi ah, waxayna ku nool yihiin bariga Africa oo kale, tusaale ahaan, ama Geeska Afrika dheh. Meeshaan bariga ma aha. Tusaale ahaan, waxay ku nool yihiin Geeska Africa ku nool yihiin Soomaaliya, saasaan dhahnay. Tusaale ahaan, haddaan tagno browserkeena oo aan refresh dhahno, waxaa noo qoran Soomaalidu waa dad gob ah, deeqsi ah, waxayna ku nool yihiin Geeska Africa noo qoran, tusaale ahaan. Okay, waxaan u baahanahay marka paragraphkan haddana waxaan ku daraa dhaho. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay Soomaalida ama Soomaalidu waxay leedahay dheh, waxay leedahay laba webi oo kale aan dhahay, tusaale ahaan. Tusaale waxaan dhahay Soomaalidu waxay leedahay laba webi oo kale, laba webi ay leedahay. Okay, waxyar meeshaan geesan isaga jiido si aan kan u aragno. Tusaale ahaan, meeshaan hadda xariiq dheer waxaa yaal, meeshaan qoraal dheer, hal paragraph dheer noo yaalo. Haddii hadda oo aan Control S dhahno, aan save dhahno oo aan tagno browserka oo aan dhahno refresh, kadib waa ujeedaa wixii dhan way dheeraadeen. Anaga tusaale ahaan waxaan rabnaa intaan, tusaale ahaan meeshaan waxaan rabnaa oo Soomaalida waa dad saa markii loo halahaan in laga dhigo hal paragraph, Geeska Afrika wixii ahayn hoosta in la keenaa rabnaa. Tusaale ahaan, waxaan sameynaa VS Code-kan ku laabanayna. Markaan ku laabano, waxaan dhigaynaa, waxaan leeyahay Soomaalidu waa dad gob ah oo deeqsi ah, oo deeqsi ah. Okay, intay ku fiican tahay. Markaas waxaan sameynaynaa, waxaan furaynaa tag, waxaan ku qoraynaa BR, waxaan xiraynaa tagga. Marka line break laga soo gaabiyo, wuxuu sameyn doonaa waxay ku nool yihiin qaybtan hoos oo keenaa. Waxaa ogaanay taggan oo BR loo yaqaano waa void element loo yaqaanaa, waa elementyada aanan la xiraynin waay.
Hadda mid kasta saa ujeedin waa xiran yahay. P-da intaa laga furay, intan waa lagu xiray. H waa la furay, tan waa body intaa laga soo furtay lagu xiray, laakiin tan kaleesaan loo qoraa waxaa loo yaqaanaa void element oo lama xiray eega. Control S aan dhahaa, save. Browserkan tagaya hadda. Browserkan markaa tagaa, tusaale ahaan waxaa leeyahay refresh. Maxaa dhacay? Fiiri, Soomaalidu waa dad gob ah oo deeqsi ah. Sadar kala imaanay, waxay ku nool yihiin Geeska Afrika. Soomaaliya waxay leedahay la webi. Okay, aan tago xataa meeshan. Soomaaliya waxay leedahay webi. Aan tago meeshan xataa waxaan ka dhigayaa tag-aan furayaa, BR aan ku qoraya oo loo soo gaayo line break. Waxaan rabaa in sadar kale hoos lagu sameeyo. Control S aan leeyahay. Waxaan tagayaa browserkii, waxaan leeyahay refresh. Saas marka BR tan waxay ku ogolaanay inaad qoraalo isku hoos qori kartid. Saanay ku ogolaanay inaad qoraalo isku hoos qori kartid ayay ku ogolaanay. Okay, HR aan tagno. HR iyada maxaa waaye? HR wax kale ma aha, qoraalkan dheerka oo saan ah. Websitekan tagno. Maadaama hadda aan qornay inta hadal yar aan qornay, wuxuu sameynaya xariiq dheer oo inta kasoo bilaaba ilaa inta uu kala jaraa. Aan tagno meesha ugu dambeysa qorina asiga, tag-aan furayna. Asina waa void element, uma baahna in la xiro. HR aan leenahay oo laga soo gaabiyey, waxaa laga soo gaabiyey horizontal rule laga soo gaabiyey. Control S aan dhaha, waa save. Kadib waxaan imaanaa browserka, kadib waxaan dhahaa refresherka. Fiiri, xariiq dheer oo soo geeyey meesha. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadalkaas waa dhamaan, hadalkan noo bilaaw, hadalkaas waa dhamaan, hadalkan noo bilaaw. Haddaan tagno Visual Codeka oo intaan aan koobiysano, intaan aan koobiyeynin ama waxaan soo qaadanaynaa ama haddaan sameynaynaa. Tusaale ahaan waxaan tegaynaa qaybtan hoos imow, waxaan furaynaa tag H3 aan qoranay, ciwaan cusub aan sameynayna. Tusaale ahaan hadda meesha waxaan ku qornay taariikh Soomaali ma xoolaha Soomaalida aan qoraynaa, cinwaanaan ka dhigan. Tusaale ahaan Control S haddaan dhaho oo browserka aan tago oo refresh oo aan refresh, hadda xoolaha Soomaalida ciwaan kala qor, maadaama qoraalkaasi xariiqdan noo kala dhexeyso, xagga waa gooni, intan gooni kala rabnaa inaan dhahno. Kadib aan tagno xoolaha Soomaalida, aan soo degay. Marka paragraph aan qoraa, maxaan sameynaya? Tag-aan fura, b aan qoraa, waa xiraa. Paragraph inaan qoraa hadda uu diyaarsan yahay. Marka element walbo shay uu xil saaran yahay. H waxay u xil saaran tahay ciwaanada, b da paragraph ay u xil saaran tahay. Element walbo oo HTML ah shay khaas uu xil saaran yahay. Hadda tusaale ahaan wuxuu paragraph xoolaha Soomaali, waxaan dhihnaa marka xoolaha Soomaalidu dhaqato oo kale waa saddex nooc oo kale aan dhihnaa. Tusaale ahaan saddex nooc aan dhahnaa. Tusaale ahaan Control S aan dhihnaa. Marka aan tagno browserka, mar walba browserka taga ile meesha laga daalacdo websiteka, refresh aan dhihnaa. Kana xoolaha Soomaalida dhaqato waa saddex nooc masoo dhihno. Okay, laba dhibic meeshaan geliya, saddex nooc. Save dheh, soo laabo. Laba dhibic rabaa meeshaan lagu soo qoro. Okay, waa sax. Okay, saddex nooc. Marka saddex nooc aan rabaa inaan sheego. Saddex nooc markaan rabo inaan sheego, waxaan sameynayaa meeshaan tag-aan furayaa, waxaan leeyahay BR waa xiraa. Geel aan leeyahay tusaalahaan. Saddexda nooc mogtahay, geelka ugu horeeyo waxay kala yihiin. Tusaalahaan waxaan dhahay geel, BR fur, haddana ila in lisoos dhigaa rabaa macnaha. Lo, BR kala fur, xer. Ari oo kale. Kadib waxaan dhahaa Control S. Hadda maxaa soo baxaya? Marka maxaa rabaa? Waxaan rabaa in laisu daawaco xoolaha Soomaalida dhaqato waa saddex nooc. Intaa marka soo daawaco, sadar cusub aan labaa in la tago oo aan la dhaho geel. Haddana sadar cusub in la tago lo, sadar cusub in la tago oo ari la dhaho. Kadib hadda aan fiirino, aan tagno browserka, kadib waxaan dhihnaa refresh. Waa kana, xoolaha Soomaalida dhaqato waa saddex nooc: geel, lo iyo ari iyo ari. Marka inaa fahantiin aan rajeynaa qaabkana loo sameeya. Marka adiga muraajacay mar walba sameey. Waxaa noo dhiman marka, waxaa noo dhiman qayb saddexaad oo ah sida loo sameeyo linkiska, loo sameeyo linki. Si marka linkigeena oo active u noqdo oo waxtar u noqdo, waxaan sameynaynaa hadda waxaan samaysan hal bog aa noo samaysan. Meeshaan waxaa noo samaysan file la dhahay index.html oo meeshaan aan ka maamuloon. Waxaan rabnaa inaan sameyno file kalaan sameynayna oo magac kale leh. Marka filekan iyo kan kale cusub aan sameynay aan isku xiraynaa saan u aragna. Marka okay, waxaan tegaynaa marka halkan ay ku qoran tahay new file. Marka new fileka aan ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya hadaad HTML waxaa ku samaysan index.html ku samaysan. Hadda waxaan sameynaa mid la dhahay HTML dot. Ogow, mar kasta oo file HTML sameynaysa waxaa raacsanaya HTML, HTML, HTML.html waa iska samaysan macnaha. Kadib waxaa leenahay enter. Hadda marka saa ujeedid, waxaa noo soo baxay bog firaaqa noo soo baxay, waa html.html. Midka cusub aan sameynay, kii hore samaysnaan waa kan, kanaa noo samaysnaa.
Kan hadduu sameysmay, okay. Waxaan rabnaa markan waa website, kan waa bog, kan waa bog kale. Marka boggaan rabnaa marka iyo boggaan inaan isku soo xirna. Boggaan magaciisa waxaa lahaa HTML, kanna waxaan dhagaa index lahaa. Marka intaa waxaan ka sameynaynaa linki aan ka sameynaynaa. Tusaale ahaan waxaan sameynaynaa meeshaan hoose, meeshaan hoosaan degaynaa, waxaan furaynaa paragraph, waa xireynaa. Kadib waxaan dhinaa enter. Dhexdiiska waxaan ku qoraynaa marka qaacidadan oo linki uu leeyahay. Qaacidada linki maxaa waaye? A haddaydan kusoo sheegay, space aa bixi, href aa qoray oo laga soo gaabiyey hypertext reference. Kadib waxaa dhehaysaa equal. Equal markaa dhahayd, laba calaamad, labadaas calaamad furay, labadaas calaamad equal aa dhehe, labadaas calaamadaa furay oo labada firgalo ah. Tusaale ahaan aniga hadda shift waxaan taabanayaa calaamadda labada oo ii furmaa. Marka ada waxaa laga yaaba marka inuu ku leeyahay shift calaamadda L. Fiiri, keyboardka waxaa ku qoran K L L, waxaa ku xig laba dhibicaa ku xig, labada dhibic kale ku xig laga yaaba inay ku taalo. Shift aa dhehe, labadaas dhibicaa ku taabanaya. Marka waxaa kusoo baxaya marka noocaas u samaysay. Hadda maxaa laga rabaa marka? Maadaama A oo laga soo gaabiyey anchor laga soo gaabiyey, A anchor laga soo gaabiyey, cafwan, anchor laga soo gaabiyey, A space aa dhahday, href aa qortay, equal aa dhahday, labadaas calaamaa furtay, laba firgal waay. Waa saas marka u furtay, double quotation aa lahaa. Dhexdiisa waxaa ku qoray marka folderka loo socdo magaciisa. Folderka hadda anaga aan rabno, meesha bogga loo socdo oo aan rabno inaan la xiriirno waxaa waaye HTML waay. Waxaan qoraynaa marka HTML aan qoraynaa marka, ma fahanti? HTML aan qoraynaa dot, waxaan ku daraynaa marka HTML aan ku daraynaa. Marka hadda waa nuu qoran yahay. Marka hadda waa nuu qoran yahay already, waa kay. Marka hadda waxaan sameynaynaa, waa xirinaa, shiftan dhinaa, calaamadii less than aan ku xirinaa. Kadib waxaan xiraynaa eedaa inta aan kasoo furnay aan meeshaan ka xiraynaa, eedaa la xiray. Marka eeda xirmatay hataa linkii already waa samaysmay. Meeshaan marka wuxuu u baahan yahay wixii lagu aqoonsan lahaa dhow. Tusaale ahaan waxaan dhihaynaa riix halkan oo kale, riix halkan. Hadhow qof marka wuxuu arkaa riix halkan. Markuu halkan riixana wuxuu tagaya website-kan oo tagaya. Hadda aan fiirino, aan tagno browserkeena. Kadib waxaan leenahay refresh. Waa kan oo kusoo darsamay riix halkan. Ma arkaysid href iyo waxaas ma arkaysid. Waxa aa arkaysid waxa waaye labada tag dhexdooda wax lagu qoraya arkay. Fiiri, hadda aan ku laabto, fiiri taggan oo ahaa ee furan iyo ee xiran dhexdooda wixii dhex qoray waa kan, kan waaye, intaan waaye. Riix halkaan aragtay. Riix halkaan hadda aan ka bedelno, taabo aan ka dhigno, waa arkaynaas. Fiiri, taabo. Okay, taabo halkaan aan ka dhigno tusaale ahaan. Control S dheh, imaw browserkaadi. Kadib waxaa dhahdaa refresh. Kadib waa kana. Hadda meesha haddaan taabto wuxuu igeenayaa filekii HTML-ka, websitekaas igeenayaa, laakiin waxba kuma qorno. Ugu waan ku dhufanaa, waxba kuma qorno. Fiiri, eber waay. Aan tagna marka filekaas wax ugu soo qorano HTML dot HTML labaan soo bixin. Waa kay keenana waa isheekas isla meesha pagekii soo laabtay kalaabo keena waa Soomaali waay. Marka aan tagno, waxaan tegaynaa websiteka cusub aan sameynay, ma fileka cusub aan sameynay oo HTML dot HTML ahaa. Dhexdiisa aan ku qoraynaa. Marka waxaan sameynaynaa, marka waxaan qoraynaa doctype aan ku bilaabeynaa asana. Waxaan sameynaynaa bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ii furtaa tag, kadib waxaan qortaa doctype. Doctype aan qoray, si fiican ila soco. HTML aan qoray. Kadib waxaan sameynayaa, waa xirtay. Waxaan qoray doctype, kadib waxaan qortay HTML. Intaas si fiican ula soco. Okay, hoos aan usoo degaa. Marka waxaan qorayaa tagian furaa, waxaan qoraa HTML. Gacanta inay bartaan markaas HTML. Kadib waxaa leedahay enter. Labada HTML, HTML waxaan rabaa inuu ka bilaawdo, inuu u dambeeyo. Dhexdiisa waxaa lagu qoraya, wax xasuustaa xeerkii ahaa head. Okay, headka dhexdiisa waxaa lagu qoraya, haddii xasuusatid, title. Title lagu xiray, kadib waa la xiray. Titleka ciwaanka websiteka oo lahaanayo. Tusaale ahaan kan Soomaaliyan kasoo dhignay, kan waxaan ka dhigaynaa, tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa kan Xamar oo kale ka dhig, Xamar amaan ka dhignay. Okay, meeshaan oo headka hoostiisa imaaw, kasoo deg. Waxaan qoraynaa meeshaan waxaa lagu qori jira body. Waa xasuustaa body waa ubucda websiteka, waa meesha wax walba la qora la arkaa waay. Tusaale body waxaan ku qoraynaa two aan ku qoraynaa, cinwaan aan ku samaysanayna oo allahi. Marka meeshaan taariikhda Xamar oo kale, taariikhda Xamar.
Kadib waxaan dhinaa Control S. Qofka dhumad markuu soo furo cinwaankan u arkaa. Tusaale aan baxno, waxaa tegaynaa browserkeena, tegaynaa meeshii ahayd halkaan riix. Hadda fiiri, waxaa la sameynaya refresh iska dhignaa. Halkaan riixa taabanaa, fiiriyaa, wuxuu igeeyey taariikhda Xamar. Website-kii kale ugu xiray taariikhda Xamar, taariikhda Xamar. Okay, taariikhda Xamar uu ku qoray waa kana. Okay, taariikhda Xamar marka aan fiiriyo, hal paragraph aan isaga qoranaya. Tusaale waa degaa, waxaan leeyahay b, waxaan dhahaa Xamar waa magaalo qadiimi ah, waxayna jirtaa tusaale ahaan in ka badan 100 sano camal, saas camal aan dhahay tusaale ahaan. Kadib waxaan dhahaa Control S, save. Aa imaada browserkeyga, waxaan leeyahay refresh, isna intaan ay ugu qoran. Okay, waxaan rabaa marka meesha naftigiisa inaan naftigiisa aan ka sameeyo linki aan ka sameynaa oo aan rabo in failkii aan u laabto. Tusaale ahaan hadhow markaa taga browserkan oo la dhaho meeshaan riix oo Xamar aan tago, haddaan anoo Xamar joogaa rabaa inaan meeshii u laabto, anoo linki le taawanaya intaan ka dhex sameynaa. Marka waxaan leeyahay paragraph meeshaan ka furanayaa, dhexdiisaan waxaan ku qornaa marka taagaas a. Waxaan dhahaa a markaan qorto, waxaan leeyahay space href aan qoraa. Qaacidada ilaa si fiican bar isku day, markas gacantaada bar. Kadib waxaan sameynaya equal, laba calaamada furno, calaamadaas oo quotation mark ah ayaan furnaya. Kadib waxaan ku qoraa failka aan rabo inaan aado. Haddaad waxaan u socday failka HTML aan u socday hadda, laakiin waxaan u socdaa index. Waxaan sameynaya index aan leeyahay .html. Waa kana index.html, meesha aan soo aadi doono waaye. Kadib geeskan imow, iska xiro. Kadib meeshaan waxaa waaye u laaban dhinaa, u laabo failkii hore oo kale. Kadib waxaan dhinaa Control S oo save ah. Kadib aan tagno browserkeena, refresh aan dhahno. Mujeeda meeshaan waxaa leeyahay u laabo failkii hore. Haddaan taabto hadda, wuxuuna geeyaa meeshii index.html. Aan taabto, waa kana taariikh Soomaaliya wixii dhan. Okay, haddana taabo halkan, xaggu igeynaa, waa kana. Marka saas waa meeshaan hadda haddaan tago, tusaale meesha taabo halkan haddaan ka dhigo tusaale ahaan ka waran taariikhda Xamar oo kale, taariikhda Xamar oo kale. Control S aan dhaho, aan tago halkan, aan refresh dhaho. Had failka hor u laabo markii laba u laabtay in taariikhda Xamar markaa soo taabto, Xamar wax ku saabsan soo akhrisnaa macnaha. Markaan soo taabto, fiir, isla marka waxaa imaaday Xamar, waa taariikhda Xamar waa imaaday. Xamar waa magaalo saan qadiimi ah. Markaan ka dhamaado waa laabanaa, intaa tagaa, intaan u laabanaa. Aad u mahadsantihiin asxaabta. Sidaas ayaa laisugu xiraa labo isheeg asi file oo kale madax banaan adoo qaacidadaas adeegsanayo. Marka u baahan tahay in aad taxriiq dheer aad website-ka u dhexaysiisidna, qoraalada dhexdiisa HR adeegsanaysaa, BR na waa inaad qoraalada saas markaas isugu daba qori karto. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Kheyr badan ayaan rajeynaya. Ilaahay hana waafajiya kheyrka, idinkana muraajaca badan sameeya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xilku ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.